Kulankan ayaa halkudhegiisu uu ahaa joojinta xadgudubyada lagula kaco bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana ka qayb galay intii uu socday ciidanka booliiska saldhigga galbeed, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu baranayay sidii looga wacyigelin lahaa bulshada ka hortagga xadgudubyada lagula kaco bulshada iyo sugidda amniga. Fulintiisana waxaa iska kaashaday hay-adaha SWDC, JISBA iyo weliba hay-adda UNICEF ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Horjoogaha fulinta mashruucan ee hay-adda SWDC, Maxamed Nuur, ayaa ka warbixiyey barnaamijkan iyo waxtarkiisa.
Guruubyadaas haddaan dul istaago, waxaa ka mid ahaa gruubka sida booliiska oo kale, umulis dhaqmeedyada, odayaasha iyo culmaawdiinka isku jiraan, adeeg bixiyaasha, hogaamiyaasha ragga iyo dumarka, dhalinyarada iyo macallimiinta. Guruubyadii saasay u kala baxayeen.
Saalax Cabdulla Khayre, madaxa mashaariicda hay-adda JISBO ee dalka Talyaaniga, ayaa sheegay waxtarka barnaamijkan.
Barnaamijka maanta wuxuu ahay bandhig oo lagu bandhigayo halka aan ka taaganahay tacdiga ka jira bulshadeenna. Maantana waxaad aragteen riwaayaddii horeysay oo muujinaysay dhaqamada xun oo bulshadeenna ka jiro ay muujinaysay, ka bacdina fariin aa laga bixi, taasoo muujinaysay in iyadana meesha ay taagnaayeen inay ka soo baxeen, ay ka soo tageen.
Gudoomiyaha degmada Dharkeynley, Guhaad Sheekh Xasan, oo loo qabtay bulshada degmadiisa Dharkeynley, ayaa tilmaamay inay wax badan ka faa'iideen degmo ahaan.
Runtii hay-adda markay noo imaaneysay, waxyaabihii ay nagala hadashay kow waxaa ka ahaa sidaan u yareyn lahayn tacadiyada iyo cadaalad darrada ay dadka qaar ay tirsadaan. Mar haddii xafiisyada maamulka iyo saldhiggii la tagaayo, dadka qaar cadaalad darre ay tirsadaan, sidaan waxaas wax uga bedeli lahayn. Runtii 100 qof ka badan aad tababarkaas qaadatay, wax badan inay kusoo kordhiyeen degmada Dharkenley, oo arkaysaan hadda bilihii ugu dambeeyey wax badan inay iska bedeleen.
Zahra Maxamed Axmed, agaasimaha hay-adda horumarinta haweenka SWDC, ayaa tilmaantay wacyigelinta bulshada inay qayb ka qaadanayso amniga guud ee caasimadda.
Shaqooyinka aan qabanana waxay tahay, annaga badar ma qaybino, biyo ma bixino, laakiin dadka bini aadanka ah ee dhibkaas soo maray 30-ka sano sidii ay ku gaari lahaayeen nabad, iyo si nin kastaba degmadiisa iyo gurigiisa uu nadiif uga dhigan lahaa oo u deganaan lahaa. Nabadda nadiif markaan ka wada waxay tahay nabad. Haddaan nabad la haysan wax imaanaya ma jirto. Nabaddan waxay ka bilaabataa guryaha, siiba hooyooyinka iyo aabbayaasha xaafadda degan. Xaafaddaas markay samaysanto oo laanta ilaa fallarka ah u yar yihiin, kabacdiyaa degmada ficnaan kartaa, kabacdiyaa dariska haddana loo gudbi karaa.
Wacyigelinta isdhexgalka bulshada waxay qayb muhiima ka tahay ama ay ka qaadanaysaa sugidda amniga iyo horumarka caasimadda.